Lama xulan, xal bay ahayd. Marka iska qoomamayn mayeen qarankiina aan badbaadiyey, taariikhdii beeshaydana aan badbaadiyey, apologizena kama bixiyo. Laakiin miyaan filanayey inuu sidan oo dhan usii daalaadhacayo? Maya. Inuu nugul yahay waan ogaa, in lagu shaqaysto dhegta wax loogu sheegay waan ogaa, oo dee Somaliland oo dhan ba iska ogeyd oo naga soo bedela lahayd. Cali Gure waa kii kuri cambaha dhegta wax loogu sheegayo. Dee sankaad caana ka keenay waxyo jilicsan Xirsi waa ka yidhi. Marka dee laguma xaman jirina, public bay ahayd inuu Cabdiraxmaan iska daalaadhacayo. Garxajis oo dhan way ogaayeen, iyagoo ka qaylinayo habeenkii Muuse u tegi jiro, Muuse u cadhaysan soo haddana iska dusi jiro, lasoo heli jiray. Markaasay kolba odhan jireen, "Maxaad Liibanow ka soo heli, berriba uu lumiye." Marka horta Garxajis iyo Ciro way is yaqaaneen, Garxajis iyo qoyskuna way is yaqaaneen, Garxajis iyo Somalilandna way is yaqaaneen, Garxajis iyo Ciro iyo Isaaq way is yaqaaneen, Ciro iyo Garxajisna way is yaqaaneen, Ciro iyo Muuse Cabdallana way is yaqaaneen, Ciro iyo Liibaanna way is yaqaaneen. Laakiin ilaa xadkan ayuu guri kaneeca dhisi oo shuruud la-aan baa qaranka lagu meherin, oo hawada lacag lagaga qaadi, oo maamul goboleed baa lagu duldhisi, oo Majeerteenbo intuu dhundhunkado aanu dastuurkiina ka soo ansixinaynin oonu ka soo saaraynin. Ilaa darajadan aan this hierarchygan iyo darajadan iyo musalsalkan iyo sallaankan dhiiqada ah, that is way too much wallahi xaggayga iyo qof kastoo isiri innaba yani uu isyar toostoosinoo intuu caadi u lugeeyo fariid fariid iska dhigi. Qof kastoo islahaa bal wuxuun iyo inta iyo iska daacidun baa la talinoo hareeraha laga gelayay. Laakiin yacni scaleka intan leeg ee doqoniimaa, scaleka intan leeg ee xukuumad aanu isaguba lahayn ee qof qof ku darsaday ee hagbada, scaleka intan leeg ee caa'iladii waxu boobayso, Aadan Madoobe dheh oo reer Samatar dheh oo Cigaal dheh oo Daahir Riyaale dheh, scaleka intan leeg ee wasiirkii amuuraha dibaddu in adeerkayay ee Kirishbo ilaa Gaashaanla Sare ee macdarale ee boob leh ee caa'ilad leh ee qabyaalada localkaa Garxajis dhexdiisa lala soo galay, ee qarannimadii lala baaba'ay, ee qaawanida intaa leeg xisbiga Kulmiye lagu burburinayo, ee Habarawal dhexdeeda intaas oo qarasha lagu bixinayo iyo dagaal iyo ciidan inay shiraan ay hadlaan ee beelihii la diidan yahay, iyo cadaawadda intaan leege xumaanta ay Isaaq la soo dhex galay, waa way too much. Iskama qoomameeyase, waayo doqoniimada iyo daalaadhaca inoo dhaama inay Somaliland dagaal sokeeye ka dhaco oo yidhaahdaan waa nala boobiyo, waa nala diiday. Sax baa ku ahaydeen Isaaqow inaad walaalihiin qaboojisaan, waa kuwa wada qaboobay. Saaka Liibaan miyuu daba socdaa? Waa maya. 85% Garxajisi may daba socdaan? Waa maya. Cid u jibaysani miyay jirtaa? Waa maya. Cid buura u gelaysaa miyay jirtaa? Waa maya. Ceebta keligii baa la dabaalanaya, keligii baa la daalaadhacaya, keligiibaa ayay ku ekaanaysaa ceebta uu Cabdiraxmaan saaka haysata ee qoysaysan ee qabyaaladaysan ee xumaha leh ee daalaadhaca leh ee hurdada leh ee xataa manhajkii iyo darajadii Muuse Biixi Etoobiya lagu soo dhaweeyey inuu ka sarreeyey iska daaye, wax u eeg uu keeni kari waayey inuu Abi xataa isla sawiro oo Abi intuu u sarakaca Muuse Biixi salaamo oo ay shir saxaafadeed wada jira qabtaan, isagana inuu daalaadhac iyo aamus meel walba ceeb iyo wejigabax. Wax la qariyeyna ceeb baa ku jirta, wax la qariyey qurun baa ku jira. Waa way too much walaal. Maan filanaynin, maan rajaynaynin. Laakiin Liibaan sidiisaba nin isqoomameeyo maaha. Shaqadayda iyo personalitygayga ah energy full, karti, aqoon, cilmi, activist, siyaasad, dadaal. I don't ma waxaan ahay very optimistic, qof mar walba daaqada hore u socda, tallaabsada, xiniyahaysa wata, kartidiisa wata, barnaamijkiisa wata, aragtidiisa wata. Give upna maba aqaano, dictionarygayga kuma jirto, lagama helin, gurigayga ma taalo, maskaxdayda ma taalo, iskuullayguma dhigin kelmadda give up la yidhahdo. I don't give up, I do not tolerate wixii xunna. Qof qaylinaya oo hadlaya oo taagan oo habeen iyo maalin iyo subax waynu dunaarkay marka idaacaddu bilaabmato, "Good morning Somaliland, good afternoon Somaliland, subax wanaagsan Somaliland" barnaamij la yidhaha baan soo daynaya. Barnaamij duhur wanaagsan la yidhahdo la qadaysaan baa soo galaya. Barnaamij casho wanaagsan la yidhaha baa soo gelaysa. Waxaa gelaya barnaamijkii North America iyo midnight show oo sakda dhexa ah oo dadka Maraykan iyo inta soo toosta warka ay qaadanayso. Intaa ninka isu tegay 8 saacadood hadal aan kala go-ayn sii daynayaanahay, energygiisa wata baanahay.
12 sano khibrada iminka iisoo korodhay, waxba igama tegin. Caaqilnimadii Garxajis waxaan ku darsaday caaqilnimada Isaaq oo darajaan dallacay. Ma gudba meyhi oo nin maalin walba meeshu taagay ka gudbaya baanay. Caaqilkii Somaliland baanay. Shalay deegaanada Garxajis oo quraata sacab layga qaraacayay, saakase Caynabaa layga qaraacayaa, oo Gabiiley baa layga qaraacayaa, oo Sheekh iyo Abdaal baa layga qaraacayaa, oo Buurta Sow iyo Samow Boorama layga qaraacayaa. Ma gudba meyhi, maalinba nin meeshu taagayay ka gudba baanay oo hore u socda. Nin la iibsan kara ma yihi. Dowladdii hore igu daashay, tanna ima iibsan karto. Nin la waabin kara ma yihi, nin loo hanjaba ma yihi. Nin aqoon-yahana oo mutacalina ayaanahay. Haddii lagu sheelo waa lay sheegaa, haddii lagu sheegana waa lay sheelaa, ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Give up ma aqaano, full of energy baanay. Hadalka ma gabado. 1424, 25 su-aalood ayaa iminka page-kayga ku qoran. Haddii caawa ay weydiisaan 5000 oo su-aalood, ninkan mid ku marganayn baanay. Qof walbana jawaabtiisa fadhigiisa ku siinaya. Somaliland siyaasi iyo shaksi iyo activist sidaa qof u siin karaa ma jiro. Somaliland nin saaka sheeganaya shan gobol beel degta oo 30 sano isweyday meel isugu keenay, kursigana saaray, taariikhda laguma hayo. I do not give up. Xabsi baa Liibaan lagu xidhay. Xabsi dadka ma qooyo. Hadduu qooyo, Muuse Biixaa la xidhay oo Esalam xidhay, Gaboosaa la xidhay, siyaasiyiintoo dhan baa la xidhay, caaqiladaa la xidhaa, Cadagudaa la xidhay. Qof aan la soo xidhin ma jiro. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 12 sano jeel ku jiray. Jeel hadduu cid qoynayo, Cigaal buu qoyn lahaa. Haybadii iyo karaamadan ogeyna wuu kaga tegey. Marka jeelka khibrad bay ahayd, taladu khibrad bay ahayd, mucaaradadu khibrad weeye. Maxaafid goortaa noqonayana maba garanayo, laakiin haddii wax wanaagsani soo baxaan waan taageerayaa. Jin mayihi. Waxa wanaagsan waan taageeraya. Xukuumad qurux badan oo si wanaagsan wax u wada waan taageeraya, waan berber istaagaya, waan dhisaya. Laakiin check and balancega nin ilaalinaya baana. Midna aan idiin sheego, it's my passion, energygayga, waktigayga iyo timekayga inaan geliyo inaan ummadda wax u qabto, ceelal u qodo, wixii qaldan u tilmaamo, ummadda mideeyo, walaaleeyo. Shalay Garxajis baan walaaleeyey, saakana waxaan walaalaynaya duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland. Garxajisna in gooni loo faquuqo ma ogoliyo. Waxaan leeyahay dadka wax la qaybsada. In jeegaan loo samaysta ma ogoliyo, laakiin waa passionkayga, waxa weeye hobbygayga, waa energygayga. I don't give up. Ma aqaana give up. Boodhka ninka iska tumee soo dhaqaaqay baana eedhi Ciro ayaad u sheegaysaa, maanaad iga iibinaysaa Cali Abakornimo iyo localnimo iyo qabyaalad local iyo Jaamac Gaabuush iyo cayladayda iyo macdaro yaa doqona ayadee. Muuse Biixina saasi leeg baan ku idhi, laandheerihii dalka usoo dagaalamay intanagoo darajaa gaadhsiiyey, Itoobiyadii shalay ugu dambeysana darajada ka keenay. Dadkuna waa ii simanye. Nin cadaaliya baanay. Haddaan shalay dowladdii hore maagay, saakaba waxaan leeyahay walaalayaalow, intii shalay xanaaqsanayd ee ahlan wasahlan, dowladdii cusbeedba waa taa. Kuwa ka dambeeyana waynu sugi doonaa. Ninkii dariiq saxa qaadana waa daynayaa, ninkii dariiq wanaagsan qaadana waa ahlan wasahlan. Maalintan urur furtana waxaan leeyahay walaalayaal ii codeeya. Nin la siri kara ma yihi, nin hurda ma yihi, nin lugaha isla dhacaya ma yihi. Aftahan siyaasadaha adduunyada kaga baxaya baanay. Af Ingiriisi ku hadla, af Xabashiga yaqaana, af Soomaaliga shubay, aqoon-yahan oo mastara, dembi baadhaa. Wasaaradahan dadkan ka kala diri lahaa, shaqaabuur baa la geli lahaa. Beeraha ayay ka shaqayn lahayen kuwa wasaaradda imika ii fadhiya oo ay ayaxa ka buufin lahaayeen. Kuwa caafimaadka fadhiyaana nurse baan ka dhigi lahaa iyo cusbitaalada shaqaalaha caadiga ah. Kuwa ganacsiga joogana cashuuraha soo ururiyaan odhan lahaa. Ma wasaarad la iska fadhfadhiyo 11-ka loo qayilaa tegayaa shaqo maaha. Dalkan dib habayn baan ku samayn lahaa. Musuq maasuqana la col baana, waan la dagaalami lahaa musuq maasuqa. Idinkana caqliyadda idin midaysana waan aqaanaa. Waxaan odhan lahaa xisbi isugu taga, ama mucaaridkayga, maxaafidkayga ama mucaaridka. Jahaan idiin samayn lahaa oo beeraan idiin qodi lahaa oo Soomaali aan ninka xiijin lahaa baan noqon lahaa, barta u fadhiisan lahaa oo aan qof hadleen, qof waliba kii su-aali weydiiyana mabuu soo noqdeen. Adduunyadana hoga tusaalayn baanoo nin diyaarada raacayaana hulul walba gelaya. Meeshay Somaliland dani ugu jirto waa ka soo saaraya, meeshay lagu khiyaamayana nin garanaya baana. Markaa nin meel xun idin dhigaya ma yihi. Haddaan xildhibaan noqdo meel xun idinma dhigayo, haddaan wasiir noqdo meel xun idinma dhigayo. Hankaygu waxa uu ka sarreeyay halkaan u socda iyo madaxweyne haddaan noqdo waa ahlan wasahlan. Dadkuna wuu istuurtuuraa. Muuseba 7 sano madaxweyne noqday isagoo daantayada soo tuurtuuray. Haddii daantaa yari iga gaadhay, laba aabba wada dhaliyo bad walaalaabaynay. Dadku wuu isjeedaa, dabadood heshiiya. Ma inaad duulka la raacda ama wax loo dulqaataa? Intaasaa lay qaaday. Walaalayaal baan idhi, duul kaloon raacaynaa ma jirtee. Kursiga wuu soo dhammaaday. Wixii yarayda riwaayadayda aadina way soo dhammaatay. Waxaana dan siyaasadeed iyo magaca reerkaanu ku maydhayna.
Laba walaalaa baynu nay, duulka lan raaci mayno, dadkuna wuu islaaya, dabadood heshiiye. Cigaal baanu islaynay, markii dambena madaxweyne ka dhignoonu dhisnay. Markaa Liibaana nin duriyaddu u simantay, Somalilandna u simantay weeye. Xisbigayga ma taageeraysaan? Ma igu kalsoontihiin? Haa soo qora. 479 qof baa fadhiya, haa soo qora inta igu kalsoonay. Inaan Cabdi Khasaare ma dhaamaya haddaan caawa madaxweyne noqdo? Ma dhaamaya ninkii siiliga 18-ka carruura laayay ee markuu inoo yimina guri kaneeca inoo dhisay? Waka kalsoonidaa buuxduu shacbiga igu qabaa. Weligayna hogaamiye maba noqdo. Xilka Sheekh Saxaaqiyadda iyo xilka Somaliland iyo caaqilnimadaba waan iska casilaya haddaan dadkayga ka soo bixi waayo. Waanan ka soo baxay. Habar walna kala qaybiyo waataan diiday. Sabayste in la bumbuniyo, been la shido, ummadda la kala qaybiyo waataan diiday. Waataan hoga tusaaleeyey. Xisbiyada dimuqraadiyadda in la baabiyo ma ogoli. Iyaga laftooda meelaha ka qaldan wanaa dhaliishuu sheegaya. Xukuumaddii waan daba socdaa. Marka nin mas-uuliyaddiisa ka soo baxaya baanay, totally and absolutely. Duriyaddu madaxay ii saarantay, reer Sheekh Saxa, dadku aabbahay dhalay iyo aalabeydku madaxay ii saarayeen. Sinjiga Samaroon, Siciid, Somaliland, Akishe madigaan, Mansudhariye madhibaan, shacbigu madaxuu ii saarayay. Walaalahayaga hartiyeedna waxaan leenahay, walaalayaal, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Qarankani waa qaran qowmiyadda lagaga dhawaaqay Qaramada Midoobay, cidina wax ka bedeli mayso. Walaa filinkii hartina waa kaa dubihiisu iska soo dhammaaday. Kursiga Xamar yaalana ama Majeertanada ama Hawiye ha hele, adigana wax kaama yeelaan, anigana wax igama yaalaane. Xaqa usoo fadhiista, nabadna gogasha aynu wada dhiganno. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Warsangelna waxa le walba dhib maydaan wadin. Cabdikhasaara isku kin sawiree, walaalayaal, iska soo fadhfadhiista. Hawsha intaa taallaawo intaa weeye. Soo dhawaada, wixii su-aalihina waa furan yihiin.
Thank you so much. Keep going. Thank you.
Walaal, waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Haye, kuwiin baa.
Cadaaladda ka shaqee, caaqilow inaad.
Haye, mudgal kuwiinay sii daa adigaa weeyaan.
Haa, waan ku salaamay, maasha Allah. Warkiiba waa dhammaystay, Liibanow. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa waxa weeye, tolka reer Sheekh Isaxaaq ma midaynaysaa oo maxaan ku idhaahdaa, tolka ma isku keenaysaa sida Garxajis kolkii hore iskugu keentay? Hadda waxaan arkaynaa tolkii reer Sheekh Isxaaq oo kala wada baahsan oo reer walba qoob samaystay. Adiguna ma daynaysaa Garxajisnimadan aad weydid oo reer Sheekh Isxaaqnimo ma ku maxay haydeeyi, ma ku midaynaysaa reer Sheekh Isxaaq si adiga annagana taageero aad nooga heshid, tolkana aad taageero aad uga heshid?
Waxaan ballan weyn kugu qaadaya Iyo ummadaba ka markhaati furaya, 2 sano gudahood intaad darki weydo Sheekh Isxaaqoo dhinac isugu wada bayray, beenaala iyo qor siyaasadna waan ka baxaya.
Walaal.
Iga weyso.
Liibanow, Soomaalinimo, Somalilandernimo, Soomaali maahe, Somalilandernimadu ma kaa dhabaa? Waayo mid walba mar alla markuu doonayo kursi inuu fuulo oo uu doonayo inuu madax noo noqdoba, baddu noo macaaneeyaa oo wuxuu yidhaahdaa buuraan ka dhigayaa, maxay hayday, waxaan raacayaa planeetkaan raacaya.
Waa dhalasho. Cabdiraxmaankii dagaal sokeeye ridi lahaye oo odhan lahaa waa lay boobaynaa, waanay kursiga saaray oo taasina badbaado.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan abti Cabdiraxmaan, adiga maxaan ku idhaahdaa, dee buulka noo dhisa caarada le, buul hagaagsan maxaad noogu dhisi weyday?
Inaan buur caaro dhiso iyo inay Somaliland dunto, labadaas ay taallay. Jacaylaan Somaliland u qabo ayaan guriga caaradaa keenay. Waayo wuxuu odhan lahaa waa lay boobay, doorka horena waa lay boobay, dad dhintay baa codeeyey buu yidhi. Doorkan muxuu odhan lahaa? Dagaalama odhan lahaa. Hogaamiyuhu markuu doqoyey, sugdi, ha iga degdegin. Hogaamiyuhu markuu doqoyey xal maaha, eeg, xul maaha, laakiin xal bay noqotay. Marka inaad doqonkii kursiga saarto adigay khayr ku ahayd, waayo dagaalama odhan lahaa, carruurtii maantida madaxa isla geli lahayd. Marka Liibaan jacaylu Somaliland u qabo, Cabdikhasaare u saara guri kaneeco. Su-aal kale miyaad qabto?
Haa, waan qabaa. Dee haddaa aad saartay adeerka, maxay hayday, abtiga inaad noo saartaa labada noo roonaanad, waayo kaasi Somalilandernimadu ayuu aaminsan yahay. Xusbigii UCID Somalilandernimadu isagu aaminsanaa. Maxaad kaa noogu saari weyda markaa? Ilan waabad ogeyd bayna xub caara yahuni waxba maxay hayday cadow naga difaacayni.
Haye, eeg, doorkii hore wuxuu yidhi dad dhintay baa codeeyey. Doorkana wuxuu odhan lahaa qowmkii Nabi Muuse codeeyey iyo Yuhuud. Markaa dee waa la islayn lahaa. Marka inaynu dagaal sokeeye gallaynu islayno iyo inuu kugu dululoodo guri kaneeca la dhiso, Somaliland iyadoo dunto guriga kaneecaa dhaama. Laakiin weli wuxuuba 4 sano iska adkayso nagu lidaa.
Waad mahadsantahay Liibaano, Allaha ku sharfo. Waayahay walaal.
Inaadeer, anigu haddaana ku xigaan malaynaya inantaas.
Way sagalay sii daa.